Waxaan u marsiihaa inayna soo raadshaan lambarkayga iyo magacyadaydan reebayna idaacaddan la soo xiriiraan. Hadday joogaan waa khayr, waa waxaan raadiyayn. Waxaan qiyaasaa inaan Soomaalida waxay tiraa baadidaas beri looma soo wareegin. Waxaan ka dhimahaya adeerkaa beri looma soo wareegin.
Ah, lama raadin.
Ha, lama raadin. Soo garata ma haddii intaasaan ka socdaa. Marka waxaa waaye haddii la helo waa khayr, haddii la waayo dhinto wax ka tegin Allah u naxariisto, haddii farac ka joogo amba asiga joogana waa waxaan u imid waa meeshaan.
Qofka la baadigoobayo waa qof maqan 50 sano. Xisaabta maa iga qaldan? May, waa sax, 50 sano ayuu maqan yahay, laakiin waxaa la leeyahay waa 80 jir. Haddee waxaa laga yaabaa isagoo weyn maadaama uu safray in ay jiraan arrimo kale oo aan la wadaagayo. Balse marka hore waxaan kaa codsan lahaa adigoo yaabin muuqaalka inaad sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa taala jiraha la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo weliba u sheergareeyaha muuqaalada dadka dhibaataysan ee aan baafinayno si aan u helno. Aad u mahadsan tahay intaan qaban in ka badan ba adigaa qabtay, maadaama muuqaalka aan sheergaraysay oo meel badan aan gaarsiisay. Facebook pageka follow like noo dhe, YouTube-ka subscribe noo dhe, nagu xirnaaw. Saaxiibada hore waa mahadsantihiin. De waxaad idhahnaa maraan groupkaad qayb ka tihiin. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa dhammaystiran Cabdullaahi Xuseen Axmed waa.
Cabdullaahi Xuseen Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday Xamaran deganaha gudihiisa, Yaaqshiid.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo halkan aad u timid?
Waxaan baadi goobayay adeerkii Cali Axmed Faroole, aabbahay Xuseen Axmed Faroole dhashay.
Adeerka meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Adeer wuxuu maqan yahay 50 sano.
50 sano maqan yahay.
Sida laygu sheekeeyey.
Waa meeqa sano jir marka hadda?
Adiga 80 waay, 30 uu jira Markuu
80 jir. 50 sano maqan, xilligaas u baafiseen, maxaa dhacay?
Waxaan u baafinay ninku nin rag uu ahay oo nin weyn uu ahay oo nool. Waxaa laga yaabaa dabcan inuu dad dhalay oo wax ka tegey. Ninka ragga ah hadduu meel tago, hadduu shaqaysto 10 casho, hadduu badar cuno, naaguu raadiyaa, soo maha? Marka inuu wax guursaday, inuu wax dhalay, meelo badan oo gobollada Soomaaliya kamid ah wareegay aa laga yaabaa, amba isiga nool yahay. Odayaasha kufaxaya qaaraa nool badan.
Markii ugu dambeysay uu baxay halkuu qabtay?
Aniga horta markuu baxayay waxaa laygu sheekeeyey inuu kasoo tegay baadiyaha meel la yidhahdo Aadan Yabaal, Xamar yimiday, magaalada uu la qabsan waayey, niman oo usuu la tegay, ma garanaysaa, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya niman ka qaraabto sameeya bahasha ii sheeg waxyaabahan faanta maroodi iyo heriga shabeelka iyo niman gada inuu uu ku biirayo, haddii Ilaahay ku run yahay, oo barnaamijkaas oo hubaysan. Ha.
Ugaarsato Ah.
Ugaarsadaad oo ku biiray.
Haye.
Wixii yaa lagu qabtay, dowladda Kenya xirtay. Dowladda Kenya soo 2 sano u xiranaa, Maxamed Siyaad Barre kasoo wareejiyay maxaabiistii, Xamara la keenay, 5 sano Xamar ku xireeyay. Sida laygu sheekay waa moogtahay waalidkii iyo dadkii xilligaas sheekada ku helay. 5 sano markuu xireeyay waa la diiyey. Markii la diiyey meeshii u noqday, haddana mar kale lasoo qabtay, marka kale baasaboor uu samaystay, waa la iska sii diyay, xukunkuma adkaan. Sacuudi Carabi oo aaday, hal sano u jira, waa soo laabtay. Soo laabashadiisii dadkii waxay ku sheekayaan waalidkii Abkow iyo abooto iyo waxaasa sheegaya murugta, dibadda u dhoof.
Sacuudigu ka safray?
Maya, Sacuudi ka soo laabtay.
Ha.
Sacuudi hadduu kasoo laabtay waa dhoof.
Waa dhoofay.
Waa kaa meel u dhoofa lama yaqaan, dhintay dhoofiya lama helo, laakiin inuu xabsigaas maray, inuu risheerka ahay, weliba dowladdu raadiso uu ahay ugaarsatadaas oo dad dembiilaa usuu la shaqay jiray. Qaar waxay ku leeyihin meeshaa lagu dilay, toogii saddexaad uu soo noqday. Suura garata ma?
Ma guursaday oo horey carruur mu dhalay?
Maya, waxa uu guursaday inuu kama warqabo, waxba ma dhalin. Ha, laakiin nin weyn isagoo 30 iyo jira ayuu heer ugu dambaysa maqaladiis kadib, xataa 91-dii 95-ta xataa Baydhabaan ku arkay dad waa la arkay oo sheegay dhahay Baydhabo jooga, Baar Dheeraan ku arkay.
Waa la yidhi waa.
Waa la yidhi waa, laakiin waa la yidhi wax oo hadda muhiima ma ahin.
Adeerka Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Soomaali Hawiye u ahay, Abgaal u ahay, Harti Abgaal u ahay, Gaabana Maxamed u ahay, Abubakar Gaaban u ahay. Waa kaa.
Intii baadigoobkiisa aad hayday amba aad dadka xog wareysanayday, xog intaas dheer oo aad maqasho ma jirtaa?
Maya, waxaan maqlay anigoo yar 98 iyo 89-kii, anigoo yaroo aad u yaroo dhil lahaa, abkowgii ag fadhiya. Odayaal Xamar ka tegay ayuu yimaadiin, waxay dhihi jireen meel baadiyahan joognay, warniyow nabadoonka oo qaraabada kuwa caayay, nabadoon qaraabana oo la yidhaha Cali Goli, nabadoon Cali Goliga kuwa caayay, wiilkiisa meel baan ku ogyahay i yimaado kulahay abkowgii Axmed Faroole maa u tagtid iyadoo la leeyahay. Anigaa maqlay 89-kii, 88-dii, xilliyadaasii ku beegneed.
Isagana qof dib uma soo xiriirin?
Ya, maya, dib uma soo xiriirin. Waa kaa.
Waayahay, haddii ay jiraan mar kale magaciisa dhammaystiran ku celi.
Cali Axmed Faroole.
Cali Axmed Faroole oo qabiilka aad sheegaysa Abgaalka ah, haddii uu jiro dad maaragtay farac ka ah oo asiga u dhalay amba isagaba uu nool yahay, maxaa hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u marsiihaa inayna soo raadshaan lambarkayga iyo magacyadaydan reebayna, idaacaddan la soo xiriiraan. Hadday joogaan waa khayr, waa waxaan raadiyeyna. Waxaan qiyaasaa inaan Soomaaliya waxay tiraa baadidaas beri looma soo wareegin. Waxaan ka dhimahaya adeerkaa beri looma soo wareegin.
Ah, lama raadin.
Ha, lama raadin. Soo garata ma haddii intaasaan ka socdaa. Marka waxaa waaye haddii la helo waa khayr, haddii la waayo dhinto wax ka tegin Allah u naxariisto, haddii farac ka joogo amba asiga joogana waa waxaan u imid waa meeshaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inay masaacidaan oy baafiyaan oo ciddii amba walaadtiisa aragtay amba asiga haysa inay nagu soo hagaajiyaan. Ilahay khayr ha siiyo.
Waayahay, minoo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan haddii xog ku aadan adeerka ay helaan?
Ha.
Haye.
Laba taleefanaan wataa oo hal dibadda iyo hal gudaha.
Haye.
Ha, labadaba laiga qoro, WhatsApp ay leeyihin labadaba.
Haye, lambar koowaad noo sheeg.
Lambarka koowaad gudaha waaye, furaha 4 waaye.
Haye.
37 36 00.
Waayahay, marka loogu celi.
Furaha 4.
Haye.
37.
Haye.
36.
Haye.
00.
WhatsApp ma leeyahay?
WhatsAppna waa leeyahay.
Kaas shada kugu qoraynaa, hal lambar aan ku qornaa.
Halkaasaa ka badan soo ma?
Kaasaan kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Waxaa kusoo wacaya dadku dhahaya ilmihii adeerka ha nahay, lacag soo dhiib, intay ka baxday see ku xaqiijin doontaa? Magaalada dad fara badan oo dadka dhaco tuugaa jiraan oo been ku sheegaya.
Maya, isu kaanya keena leeyahay, waa dee adeerkii aad tihiin, isu kaanya keena.
Kadibna baaritaan la marsiin.
Ha, baaritaan maraya.
Waayahay.
Yaanan aadin, ha.
Taxadirkaasna waan jeclaan lahaa inaad samayso oo aan lagu sirin.
Sax waa. Ma waa fahansana waxaas, insha Allah waa inaan ka caydaan rajeeya.
Ugu dambeyntii, wax kale oo aad noo sheegayso aad silada haddii aad baafinta ku darto waa muhiim, ma jiraan aadan noo sheegin?
Wallaahi wax hadda aan sheegi kara ma jiraan. In baafintaas Ilaahay idinku guuleeyo, anna igu guuleeyo, Ilaahay nagu sharfo, la helo dadkaas hadday nool yihiin aan rajeyhayna insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Waa kaa.
Hayso dhow.
Waa dhowahay walaalkay, waa mahadsantihiin.
Ilaa rajeynayna.
Insha Allah.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.